Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ku soo dhowaada daawadayaal warkii telefishinka Bulsha TV oo idinka imanaya xaruntiisa magaalada Hargeysa. Qodobada warka: Ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee ku sugan jiidda hore ee Buuhoodle ayaa dhirbaaxa kulul ku dhuftay maleeshiyaad nabaddiid ah oo weerar gaadmaa isku dayey inay ku soo qaadaan ciidamada qaranka ee ku sugan aaggaasi. Wasiirka gaashaandhigga ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa isla maanta ka hadlay dagaalka ka dhacay aagga Buuhoodle. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdigii uu hogaaminayey ayaa galabta ku soo guryo noqday magaalada Hargeysa kadib kulan 2 maalmood, kadib safar 2 maalmood qaatay oo ay ku tegeen caasimadda waddanka Itoobiya ee Addis Ababa. Gudoomiyaha xidhiirka kubadda cagta ee Somalilandna waxa uu ku eedeeyey wasiirka ciyaaraha iyo dhallinyarada ee Somaliland eedeymo musuq maasuq oo uu ku kacay. Dadweynaha ku dhaqan magaalada Caynabo ee xarunta gobolka Saraarna waxa ay aragtiyo kala duwan ka bixiyeen dareenkooda ku aadan shirka xukuumadda Somaliland ay ka qaybgelayso ee ka dhici doona dalka Ingiriiska 23-ka bishan. Muqdisho ee xarunta dalka Soomaaliyana waxaa maanta gaadhay wafdi ballaaran oo ka socda ururka Midowda Yurub, kuwaas oo halkaasi kula yeeshay kulamo kala duwan madaxda u sarreysa dalka Soomaaliya. Qalalaasaha ka aloosan waddanka Suuriyana waxaa lagu soo waramayaa in uu kor usii kacayo maalinba maalinta ka dambaysa, iyadoo oo sida wararka halkaa naga soo gaarhaya ay sheegayaan ay 50 qof ku dhinteen magaalada Xumus oo ah xudunta ama saldhigga ugu weyn ee kooxaha kacdoonka wada. Dagaal culus ayaa ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland waxa ay cagta ku mariyeen kooxa maleeshiyaad nabaddiid ah oo isku dayay inay weerar gaadmo ah ku soo qaadaan ciidamada qaranka ee ku sugan jiidda hore ee Buuhoodle. Dagaalkan oo dhacay waa berigii hore ee saaka ayaa ciidamada qaranku waxa ay dhirbaaxa kulul ku dhufteen kooxo maleeshiyaad ah oo soo abaabulay weerar ka dhan ah ciidamada qaranka ee ku sugan aagga Sooljeeg ee duleedka Buuhoodle. Wasiirka difaaca ee Somaliland ayaa ka hadlay dagaalkan ka dhacay maanta aaggaasi, waxaanu sheegay in ciidamada ama maleeshiyaad ka soo jeeda deegaanka Buuhoodle ay weerar gaadmaha ku soo qaadeen ciidamada qaranka. Wararka ama warbixinta dagaaladaasi waxaa inoo soo ururiyey islamarkaana faahfaahinta warka wasiirka ee uu kaga hadlaya dagaalkaasi inoo haya wariyahayaga Cabdiraxmaan Cismaan Isbatoore.
Ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa dhirbaaxo kulul ku dhuftay maleeshiya abaabulan oo weerar ku soo qaaday ciidamada qaranka Somaliland ee fadhigoodu yahay deegaanka Sooljoogta ee Buuhoodle. Maleeshiyaasi ayaa saacaddu markay ahayd 4tii habeenimo weerar gaadmaha ku soo qaaday ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaanay ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland kaga jawaabeen dhibaaxo kulul oo ay ku dhufteen maleeshiyadaasi. Waxaana ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland maleeshiyadaasi ka soo qabteen maxaabiis badan iyo baabuur tiknika ah. Guushan ay soo hoyeen ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa mid bulshada reer Somaliland soo dhoweysay. Dhinaca kale, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Jamhuuriyadda Somaliland mudane Axmed Xaaji Cali Cadami oo maanta shir jaraa'id ku qabtay wasaaradda gaashaandhigga ee magaalada Hargeysa waxa uu ka hadlay dagaalkaasi ka dhacay deegaanka Sooljoogta, isagoo oo sheegay in maleeshiya abaabulan ay 4tii habeenimo soo weerara ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana uu tilmaamay in ciidamada qarankuna ka jawaabeen dhibaaxo kulul oo ay ku dhufteen maleeshiyadaasi soo weerartay ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga oo ka hadlaya dagaalkaasi waxa uu yidhi:
Ku ogyahay, waxaa xalay wakhtiga abaara 4tii qolo ciidan ku talagalay Maleysiya ah oo ku talagalay gaadmo baa dhinaca dambe kaga yimi. Wixii dagaal ahaan jiray iyo rafadkii iyo isla rafadkii baa dhacay. Dabadeedna waxaa soo gaadhay ciidamadii ku dhowaa oo difaaca dambe ku jiray baa ku soo biiray ciidankii markaa frontka oo lagaga horreeyey xabadda. Dabadeedna way isbeddeshay miisaankii dagaalku, markaa dhinacii kaluu isu bedelay. Markaa hore dabcan gaadmadu waxay leedahay waa la yaqaanaa gaadmada dagaalku.
Dabadeedna dagaalkii dhab ahaa baa bilaabmay. Fayskaa dambe oo dagaalku bilaabmay, waxay soo ceshadeen bosishankii ay joogeen, waxay la soo noqdeen hub laga qabsaday, waxayna fogeeyeen ciidankii Maleesiyadii soo duushay bay fogeeyeen, waxayna fadhiyaan hadda oo ku sugan yihiin aaggoodii.
Si kastaba ha ahaatee, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu sheegay inay weli ku jiraan ururinta khasaaraha dagaalkii xalay toole ka dhacay deegaanka Sooljoogta uu keenay, isagoo sheegay in ilaa 11 dhaawac ciidamada qaranka soo gaadhay. Cabdiraxmaan Cismaan Isbatoore, Bulsha TV, magaalada Hargeysa.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayo oo labadii maalmood ee u dambeeyey ku sugnaa dalka Itoobiya ayaa maanta ku soo guryo noqday caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Wafdiga madaxweynaha oo ay ku soo dhoweeyeen garoonka diyaaradaha ee Cigaal International Airport madaxweyne ku-xigeenka Somaliland iyo mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Somaliland ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey natiijada kulamo uu la yeeshay ra-iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Meles Zenawi. Dadweynaha ku dhaqan magaalada Caynabo ee xarunta gobolka Saraar ayaa aragtiyo kala duwan ka bixiyey shirkan magaalada London uga furmi doona kooxaha Soomaaliya ee xukuumadda Somaliland dhowaan go'aansatay in ay ka qayb gasho. Wariyaha Bulsha TV ee ku sugan magaalada Caynabo ayaa soo ururiyay aragtida dadweynahaasi ka qabaan shirkaasi magaalada London ka furmi doona. Wariyaha iyaga Caynabo Axmed Hanad Gurey oo halkaasi warbixintaa nooga soo diray.
Maalmihii u dambeeyey ayaa si adag waxaa looga dhex hadlayay gudaha Somaliland iyo guud ahaan Soomaalidaba shirka la filayo inuu 23-ka bishan aynu ku guda jirno ka dhaco gudaha magaalada London ee xarunta waddanka Ingiriiska. Shirkaasi ayaa waxaa la filayaa inay ka qayb galaan mas-uuliyiinta ugu sarsarreysay dowladda kumeel gaadhka ee Soomaaliya iyo maamul goboleedada ku abtirsada Soomaaliya. Sidoo kale waxay wararku sheegayaan inay Somaliland oo sheegtay inay ka go'day Soomaaliya 1991-kii iyaguna ka qaybgeli doonto shirkaasi. Haddaba waxaanu mikrofoonka telefishinka caalamiga ee saaka la dhex qaadnay dadweynaha ku dhaqan magaalada Caynab ee xarunta gobolka Saraar, innagoo ka xog wareysanay rayadooda iyo afkaaraha kala duwan ay ka qabaan shirka la filayo inuu ka dhaco gudaha magaalada London 23-ka bishani. Dadweynaha ayaa rayadooda iyagoo cabiraya waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Fikirka aan ka qaatay waxa weeye shirka London lagu qabanayo, meel haddii wax ka dhacaan oo laysku qabto, cidda loo aaneynayo oo dhami inay tagtaa baa wanaagsan. Soomaaliya waxay uga duwan tahay ogtiina cunaha ayna uga duwan yihiin. Waxaanu ilaa dhowr iyo 20 sanana waxaynu lahayn Somaliland iyo Soomaaliya baynu kala yidhaaha. Marka maadaama shirkaasuu marti qaaday, caalamku inagu marti qaaday, waxna inagu kala odhanayo in aynu go'aan aynu ku kala hadno halkaas ka soo baxo ayaan rajeynaya. Aan taageersanahay in shirka laga qayb galo, kana sheegno, ka badheedno mabdigeena aynu ana waryaalaheen intii aynu anaa iskaga duubnaan iskaga duubnaanae waa idinla shaqeynanaa, nala shaqeeye. Laba dowladood oo madax bannaan baynu kala madax bannaan baynu nahay, wada shaqeyn bay naga dhexaysa, nabadgelyo lagu jira. Dee horena waynu tusnay caalamka mabdigeena iyo halka aynu taagannahay, haddana waynu tusaynaa oo ku adkaysanayna. Marka dowladda waxaan ku taageersanay inay mabdigii hore aynu nagu goosanay ku adkaysato kana badheedho hashka ayaan anigu taageersanahay.
Anigoo magacayga Waalid Yuusuf Maxamed, kuna hadlayo afka dhalinyarada ururka Saymo ee xaruntiisa gobolka Saraar. Halkan haddii aan ka dhibto ra'yigayga ku wajahan ka qaybgalka shirka Ladhan ee in badan isla dhex marayaan dhalinyarada dadweynaha Somaliland, ra'yigayga markaan ka dhiibto, anigu waan ku taageersanahay in aynu ka qayb gallo shirka. Go'aan ra'yigayga mid anaa aada ugu taageersana, waxaan leeyahay madaxweyne ka qayb galo shir in badan imaadane.
Daawadayaal, weli waxaanu bartamaha kaga jirnaa barnaamijkeenii aanu ku eegayna afgaaraha dadweynaha magaalada Caynab ee xarunta gobolka.
Anigoo ah Aamine Aadan Nuur, ahna guddoomiyaha qaranka ee Now, shirka lagu qabanayo London, dee kolleyto anigu waxaan mowqif ahaan markan ka hadlo Madaxda wax la yidhi madax iyo mijaal kale, madaxdayadu haddii ay maxaa dhadayay ay ku kalsoon tahay, annaguna waa raacsanna, waa ku kalsoonna. Madaxdayadun baanu daba soconnay, wixii ay diidantayna waa diidana, wax ogolyiina waa nogolla. Marka halka madaxdayadu martuun baanu inagu maraynaa. Mowqif ahaan markaan eego, haddii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu ogol yahay, anna waa ogolahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aniga Axmed Yuusuf Muse, kana mid ah ardayda dhigatay dugsiga sare Gutaale Secondary School. Shirka dhan waan taageersanaya haddaan nahay ardayda dhigatay dugsiga Gutaale Secondary School, waayo shirka dhan waxa Somaliland shirar badan baanay ka qayb gelin oo loo qabanayay, lagu qabto shirar caalami ah kasoo qayb galeen madaxda adduunka. Shirkan waxaa leenahay madaxweynaha ka qayb galo, ha ka hadlo, ra'yigeena ha ka dhiibto. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Si kastaba ha ahaatee, markani ayaa markii u horreysay ka mid a dadweynaha ku dhaqan magaalooyinka dalkan iyo Somaliland ay soo bandhigaan fakaradooda ku aadan shirka ka dhici doona magaalada London. Waa Axmed Hanad Guray Baqaye.
Telefishinka caalamiga ee Bulsha TV.
Wararka aan Soomaaliya idinka haynana waxaa ka mid ah wafdi ballaaran oo ka socda Midowda Yurub ayaa gaadhay magaalada caasimadda waddanka Soomaaliya ee Muqdisho. Wafdigan ayaa waxa ay la yeesheen kulamo kala duwan madaxda u sarreysa dowladda kumeelgaadhka ee waddanka Soomaaliya. Wariyaha iyaga Siciid Dhoore ayaa warbixintan nooga soo diray waxyaabihii ay ka wada hadleen wafdigaasi magaalada Muqdisho.
Madaxda ugu sarreysa ee dowladda kumeelgaadhka ee Soomaaliya ayaa kulan la qaatay wafdi ka socda Midowda Yurub, iyagoo ka wada hadlay shir la filayo dhowaan inuu ka dhici doono waddanka Ingiriiska iyo qaabka looga bixi lahaa wakhtiga kumeelgaadhnimada. U qaybsamaha Midowda Yurub ee u qaabilsan Geeska Afrika iyo madaxda ugu sarreysa dowladda kumeelgaadhka ayaa shir albaabadu xidhan kadib markuu soo ilaaday kulankaasi ayaa saxaafadda la hadlay Ra-iisul Wasaare Cabdiweli Maxamed Cali iyo ergeyga gaarka ah ee Midowda Yurub.
Runtii waxaa weeye farxad gaara noota, sababtoo ah muhiimadda ay siinayso EU arrimaha Soomaaliya ayuu ka yahay wakiil ka yahay, Geeska Afrika uu qaabilsan yahay, Maxamuud marka loo yaqaano. Waxaan ku wada hadalnay waxyaabo tiro badan ay ka mid tahay shirka ka dhici doona London 23-ka Febraayo iyo arrimo badan oo ku saabsan.
And so when people talk of the transition, that's what we see. And what we say is move ahead with confidence, be very confident, have momentum, don't stop. Deliver a real transition so that the citizens and the individual men, women and men of Somalia can say they have a government that they can trust and with which they feel they can participate. Time is short, but the opportunities are great. We as the European Union are with you. We are watching carefully this process.
Wafdigii nimid maanta Muqdisho waxa uu ku soo beegmayay xilli ay wafuud kala gedisan ay ku soo qulqulayaan, taasoo loo aanaynayo shirka lagu qaban doono Ingiriiska bishan gudaheeda. Saciid Cabdiraxmaan, Bulsha TV, magaalada Muqdisho.
Ciidamada wadanka Suuriyana waxa ay duqeyn ba'an oo isdabajooga ku hayaan weli magaalada Xumus ee dalka Suuriya, halkaas oo la rumaysan yahay inay tahay goobta ay ku sugan yihiin xoogaga kacdoonka wada ee ka soo horjeeda xukunka Bashaar al Asad. Ciidamada wadanka Suuriya ayaa la sheegay in weeraro ama madaafiic aada u xoogan ay ku garaaceen magaalada Xumus, halkaas oo khasaaraha ka soo baxaya ay sheegayaan in ugu yaraan 50 qof oo 20 ka mida ay caruur iyo haween u badan yihiin ay ku dhinteen. Waxaa wararku ay sheegayaan in xaaladda halkaasi ka aloosanna ay weli cakiran tahay. In ka badan 50 qof ayaa ku dhintay magaalada Xumus ee dalka Suuriya kadib markii ciidamada milatariga ee dalkaasi ay weeraro culus ka fuliyeen magaalada Xumus. Weerarada madaafiicda ayaa weli ku soconaya magaalada Xumus, taas oo ay ku dhinteen inta la og yahay 50 qof oo 20 ka mid ay caruur ahaayeen. Hay-adaha u dooda xuquuqda aadamaha ee dalka Suuriya ayaa sheegaya in ciidamada milatarigu ay weerar ku hayaan.
Guryaha rayidka iyo cusbitaalada lagu daweynayo dadka waxyeeladu ka soo gaadhay dagaalada ka soconaya wadanka Suuriya. Waxaanay intaasi ku dareen ururada xuquuqda aadamaha u dooda in magaalada Xumus gebi ahaanba laga jaray leydhkii, halkaas oo ciidamaduna ay ku soo durkayaan si ay ula wareegaan go'aan ku haynta magaaladaasi, halkaas oo la sheegayo in ay ku xoog badan yihiin kooxaha kacdoonka wada. Warmurtidii ay soo saareen kooxaha mucaaradka ee dagaalka kula jira xukuumadda Bashaar al Asad ayaa sheegaya in milatarigu 5-tii maalmood ee u dambeeyey ay maraafiic aan loo aaba yeelin ay ku garaacayeen magaalooyin ka mid ah dalka Suuriya, halkaas oo ay sheegeen in ay ku dhinteen ugu yaraan 400 oo qof, halka tiro intaa ka badanna ay ku dhaawacantay. Dhinaca wadanka Maraykankana waxaa weli ka socda doorashada isreebreebka ah ee halkaasi ka dhacaysa, iyada oo musharaxa xisbiga Jamhuuriga ee loo yaqaan Mitt Romney uu halkaasi cod aqlabiyada uu ka helay gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka. Wariyahayaga Cabdiraxmaan Ilka Case oo inoo soo ururiyey warbixinta ku saabsan tartanka doorashooyinka isreebreebka ee ka soconaya gudaha wadanka Maraykanka ee loogu diyaargaroobayo doorashada dabayaaqada sanadkan ka dhici doonta, waa tan.
Santorum ayaa ku guulaystay doorashada u dhaxaysa xisbiga Jamhuuriga ee dalka Maraykanka, kaasi oo maanta ku guulaystay cod aqlabiyad ah gobolka Minnesota iyo Missouri, halka uu nambarka labaadna uu galay Gali Rand Paul. Guushan ayaa noqonaysa tii saddexaad intii ay bilaabmeen kala reebka musharaxiinta xisbiga Jamhuuriga. Musharaxa ayaa afti laga qaaday gudaha dalkaasi, kuwaasi oo tilmaamay inuu la tartami doono Santorum iyo Mitt Romney. Maruu guushiisa u dabaaldegayay, Santorum ayaa waxa uu sheegay inaanu joojin doonin, balse u taaganahay sidii uun u bedeli lahaa Barack Xuseen Obama. Nofembarta fooda inagu soo haysa oo ay dhacayaan doorashooyinka madaxtooyada dalkaasi, kuwaasoo la filayo in sanadkan isbedel weyni ku samayn doonaan doorashada dalkaasi, kuwaasoo la tartamaya madaxweynaha xilka haya ee Barack Obama. Si kastaba ha ahaatee, tartanka musharaxnimada jagada madaxtooyada ee dalkaasi ee xisbiga Jamhuuriga gudihiisa ayaa waxa ay ku soo biirayaan Santorum, kuwaasoo hore ugu cadcadaayeen.
Daawadayaal, intaasi waxaa inoogu dhammaaday ama aan kusoo gebagabaynayaa warkii dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba aan idinka haynay oo aan halkan idinkala soconsiinayay anigoo Saleebaan Ibraahim Xaashiya. Anigii dhammaan akhyaartii ama wariyaashii warkayla soo ururiyey waxaanu idinkaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.